Waxaa iminka soo baxay wax la yidhahdo prank oo Ibliis ummadda ku soo dhex tuuray. Sideedaba mujtamacii muslimka ahi, gaar ahaan mujtamaceennu, wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad iyo aad iyo murugo badan. Dadkii waxay muuqday waxaa social mediaha loo yaqaanaa wuxuu muujiyey dadku waxay yihiin, noocay yihiin. Dadku markii hore way naga qarsoonaayeen social mediahan intaanu soo bixin tawaasul ijtimaci waxa la yidhahdo. Dadku way asturaayeen oo way qarsoonaayeen. Hoosta waxa ugu jira cidima aqoonin, dabcigooda iyo macdantooda iyo duntoodu noocay tahay cidima aqoonin. Bahalkani ma soo baxay, dadka duntoodii buu soo saaray. Dadka in badan waxay noqdeen dad bila akhlaaq ah oo waxay xeerinayaanba aanay jirin, waxay xeerinayaanba aanay jirin, oo dadnimadoodii dhimatay, oo waxa keliyay xeeriyaan ay tahay adduunyo ma helaa, shilin xaggaan ka helaa. Waxaa hubaal ah qaar badan haddii la odhan lahaa intaad isqaawisaan oo mur iyo gacan iska dhigtaan suuqa yaro lugeeya, $10 baa lagu siinaya, qaar badan baa samayn lahaa. Dee iminkaa bay sameeyaan. Waxa la yidhahdo social media lacag baa laga sameeyaa, lacag xaaraana baa laga sameeyaa. Lacagtaa xaaraantaay markaa gaaladu intayna fahmeen ayay waxay ku odhanayaan video yar haddaad soo duubto, soo dhigto meesha aad ka samaysatay YouTube-ka ama Facebooka, oo dad badani ay kuu daawadaan, qof kastoo daawado lacag baad ka helaysaa. Halkaasoo lacag looguma sheegin. Dadkii waxay sameeyeen haddaba eeg, maryihii bay dhigteen, maryihii ayay dhigteen. Qofku markaa wuxuu ku dadaalayaa si uu shilin u helo, ilaa shilinkii wuxuu kaga xidhan yahay dadku inay daawadaan, soo ma aha? Si dad badan u daawadaan, wax dadku la yaabaan waa inuu soo dhigaa. Islaamo waaweyn oo 60 jiraabaa soo galay oo la sheegayaa, lamaanayaal isqaba oo ubadkoodii caalamka ku nooliyo dad waaweyn yihiin ayaa TikTok soo dhex fadhiistay. Maalinba mid cusub baa la sameeya, maalinba mid cusub baa la sameeya. Maryihii bay dhigteen. Waxaana waxay u samaynayaan waa hala dadkiina waxa ka daran. Bal idinku eega goobaha khayrka lagu faafiyo, dadka daawadaa waa boqolaal, ka ugu fiican baa dhowr boqol daawadaan. Kaa la isqaawinayo ee dadkii intay dadnimadii iyo diinba halkaa iska dhigeen iyo akhlaaqdii ay soo dhigeenna malaayiin baa daawanaya. Bes dadka haddaad doonaysa bulshada inaad ogaato, bulshadii waa taa. Bulshadu waxay danaysaa waa waxa waa qurunkaa, waayo iyadii baa qurun ah. Waayo qofku wuxuu yahay ee qalbigiisa ku jiruu dabagalaa. Hadduu khayrdoon yahay qofkani, khayr ku daawan lahaa. Marka waxyaabaha maanta akhlaaq xumada ee soo kordhay waxaa ka mid ah oo weliba dhalinyaro gobolkana ay caan ku noqdeen waxaan prankiga loo yaqaano. Waa maxay? Qofkii kaamaro qarsoon baa laga duubayaa, ma arko waxa laga duubayo, waxaanu filanayn baa lagu samaynayaa, ama wuxuu la yaabaa la weydiinayaa, iyadoo la eegayo bal wuxuu sameeyo. Maalinba meel bay maraysaa. Markii hore waabay sahlanaydoo horta marka hore inta shay ee khaldan ee sharcan ku jira, horta qofka inaad wax ka duubto waxaanu ogeyn aad ka duubto adoo u muujinaya inaadan waxba ka duubaynini, dee ma bannaan. Asraarta qofkaad ogaanaysaa. Oo waxaaba sharcigu yidhi qof hadduu kuu sheekeeyo, markuu kuu sheekaynayo hareeraha eego, kama faafin karti, adna kamara halkan kuugu rakiban oo qofkii intaad ka nixiso waxaanu filanay ku samayso ayaad ka duubaysaa. Waa shay muxaram ah. Waa ta labaadee been baa dhex fadhida qaarkood oo waxaan jirin buu sheegayaa. Waxaa sii raaco imika ay sii maraysaa akhlaaq xumadu ay gaadhay sodoho iyo dumar la qabo in inta shaarica uu isu taago ina yaroo reer Burcaa uu yidhaahdo waxa waan kaa helay, waan kaa helay. War miyaad waalan tahay?
Inaan islaam weynahay miyaan arkayn? Akhlaaq xumadaa liidata waxa ka sii xun inankaa yar, waxa ka sii xun kuwa u sheergaraynaya, la macaamilaya, hadduu ka soo horbaxo u qoslayo, moodayo qof wax ah, waa qof saaqit ah oo liito weeye. Sababtoo ah damiirkiisa iyo dadnimadiisu inay halkaa gaarsiiso hooyadii oo kale intuu suuqa kula kulmo, tii video isagoo ka duubayana waa kaa helay. Xaqiiqatan cid dadka qabanaysa haddii ay jiri lahayd, waanay jirine, dadka noocaas oo kale jeel baa lagu guri lahaa, waa la edbin lahaa. Sababta oo ah intaasoo mafaasid akhlaaqdii baa si aan la dareemaynin loo burburinaya. Qofkii maalinba wuu soo dhiiranaya, tan markuu sameeye cidiba ku qabsan weydo wuu soo kordhaya, mid kaluu ku soo daraya. Dee marka dambe waa in maryaha la dhigto, suuqa la lugeeyo. Dadku meel xun bay marayaan. Dadkana waa dadkeennii, dad samada ka soo daatay oo hadhowna samada loo qaadaya ma aha. Xaafadahaasi ka soo wada dareeraan. Aynu xaqa isu sheegno oo iswaanino. Baraankiga waxa la yidhahdaana waa xaaraan sharcan, qofka sameeyaana waa dembiila wey. Intaasoo dembi oo kala duwan ayaa ku jira. Inaad sheergaraysaana kuma banaana. Dadka haddaad doonaysa inaynu dillo oo aanay dib dambe waxaa u samaynin, aynu ka haysanno inaynu sheergarayno ama daawanno. Haddaynu intaa ku samayno waa iska shiiqaya, laakiin haddii loo rogrogo, loo rogrogo, maalinba shaydaan baa halka joogo wax ku daraya, sidana samee, sidana samee, maya tanna maanta samee, maantana tan samee. Marka haddaynu doonno inaynu badbaadno, in adduunyada inagu ololin, aynu dadka wax magaratada iska qabanno, wax u sheegno. War waxaan risqiga meel xalaala risqi ka doon, halkan risqi kuma jiree, naar baa halkan ku jirtee, aakhirana waa lagu weydiinayaa, adduunyana waxba kuu tari mayso, yaafyaaf baad ka qaadaysaaye, risq xalaala dalab. Marka qoladaasna intaasaan odhan lahaa oo runtii xadiiskani uu ila galay.